Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa janalkii Aftahan Production, waa barnaamij kale. Ima daawo karayo qofka aan janalka subscribe saaran, calaamada kabaleelka furan. Sidaa darteed janalka kusoo biir haddaad ku cusub tahay weeye. Haddaad ku cusbayn oo horey janalka subscribe u saaratana waa mahadsan tahay. Soo dhowaada. Maxaa laga dhaxlay Farmaajo nacaybkii? Maxaa laga dhaxlay caydii Farmaajo? Dadka Muqdisho ee shalay ciil u qabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta leh Ilaahayow dembigii aanu ka galnay Farmaajo naga cafi. War Ilaahayow dembigii Farmaajo aan ka galnay naga cafi. Maxay tahay shalaytada aan 2 sano iyadoo aan la dhammayn durbe ay dareemayaan dadkii shalay nacaybka Farmaajo muujinaya? Duqii doona ducana ugu dara, ummaddii waa dilateen waadna baabi'iseene. Qodobka koowaad, Farmaajo oo 2 sano kadib laga shalaayey in laga hor yimaado ayaad barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada 2 sano ayay ku dhowdahay inta uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meel walba dagaalo sokeeye ayaa ka socda. Qaar baa durbaano weli utumaya dagaal sokeeye oo gudaha magaalada Muqdisho ka dhaca. War Xasanow, ummaddii aanu rabnay in aad ka samata bixiso dhibaatada, ma dagaal sokeeyaad u jihaysay? See wax u jiraan? Siyaasadaadii aan islahayn maalin buu madaxweyne noqda, maalin labaad markuu soo laabto ummadda Soomaaliyeed ayuu ka keeni doonaa gacmaha in la isqabsado. Halkudhigaagii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, ma waxay isku beddeshay Soomaali isnacab dunidana ay nacab tahay? See wax u jiraan? Qodobka labaad, dhaxalkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Wiilkii gubay gabadhii u dhalatay beesha Shiiqaal ayaa lagu soo warramayaa in markii gacanta dowladda uu galay wiilkii la bilaabay haddana mar kale in wiilkii la qabyaaladeeyo kiiskiisa oo la yidhaahdo diyaan bixinaynaa, wiil dhan oo diyo boqollo ah gabar yar looma dili karo iyo wixii lamida. Sida wiilkii gubay gabadha Shiiqaal loola dhaqmayo, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oon Soomaalinimo ka sugaynana ay hadda ula dhaqmaysana waan kashifi doonaa waana kugu soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. 2 sano kadib Farmaajo qaladkii laga galay ayaa ka soo baxay shacabka koonfurta Soomaaliya degan, gaar ahaan shacabkii magaalada Muqdisho. Qof kastoo Muqdishaawi ah wuxuu gacmaha kor u taagayaa isagoo leh Ilaahayow naga cafi dembigeynu Farmaajo ka galnay. Maxaa loogu sheekay jiray shacabka caasimadda? Farmaajo kadib barwaaqaa la gelayaa, Farmaajo kadib waa la tallaabsanayaa, Farmaajo kadib Hawiyaa midoobaya, Farmaajo kadib dhulkii Hawiyaa la dhisayaa. 2 sanaa soo dhammaatay. Odagii sidaa ummadda Soomaaliyeed ku lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 2 sano meel uu toosiyey iska daaye, maanta Hawiyaa la kala celcelinaya. Lama arki jirin wakhtigii Farmaajo uu joogay boosas la kala dhacayo, dad Soomaaliyeedoo ooyaya oo meediyaha taagan oo leh war dhulkeennii baa nalaga boobayaa, war dhulkeennii baa sidaa loo gelayaa, war shaar dowladeedaa naloo sheeganaya. Xalay ayaa ugu dambaysay 500 oo ciidana ayaa loo diyaariyey inay cagta mariyaan Saybiano. Dad shacaba oo sida loo gumaadayana waa kuwii shalay Farmaajo diidanaa ee loogu sheekaynayey waa reer Saybiano. Farmaajo hadduu baxo barwaaqa gaaraysaan. Shacabkii Saybiano xalay welwalay ku jiiftaan, maanta welwalay ku joogaan. Qof kastaba keebka ayuu gacanta ku hayaa. Askartii dowladdaa kala shakisan, maxaa yeelay nin walaashii, hooyadii iyo xaaskiisa lagu gumaadayo Muqdisho si uu tuuto u xirto dowladda uga sii mid ahaada meesha maba taalaba. Meel kasta marka dhibaatadaa ka taagan ma jirto ee maanta wanaag u dhexeeya bulshadii iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa Farmaajo laga dhaxlay? Maxaa Farmaajo nacaybkiisii laga dhaxlay? Maxaynu ummadda Soomaaliyeed maanta u sheegi karnaa oo ka daboolan? Shalay waxaa loogu sheekaynayey Farmaajo waxa uu diidan yahay dhiigga walaashan Ikraan, maxaa yeelay waa gabar gaal jecla. Maanta maxaan maraynaa? Maanta maxaan taagannahay? Luul Cabdicasiis oo Shiiqaala uma qalanto inay cadaalad hesho. Wixii shalay marka naloo sheegayay waxa maanta taagan waa kaaf iyo kala dheeri. Dadkii shalay banaanbaxyada waday iyo kuwii shalay ka xumaanayay guri Cabdiraxmaan Cabdishakuura la weeraray, kuwii shalay ka xumaanayay falal la yiri Farmaaja dembi kule, maanta waxa lagu samaynayo waa wax aynan marnaba filaysanayn. Waxay leeyihiin duqii doona, walaalayaalow ducana ugu daraan, waana dilateen, dhibaataadna gaarsiiseen. Waa 2 sano oo weliba ay 2 bilood ka harsan tahay. Ka warrama 3 sano kadib.
Xaalku siduu noqon doonaa? Dad badan waxay leeyihiin wakhtigii 5-tii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama arki jirin qabaa'ilo isdilaya sida Abgaal iyo Xawaadle la kala celcelinayo. Lama arki jirin dagaal Habargidir iyo Abgaal u dhaxeeyo maanta Muqdisho ka soo muuqmuuqda. Koobka maamul goboleedyada lama qabayaaladay jirin ee isboorti iyo isdhexgal bulsho ahaan jiray. Maantana waad ujeedaa, annagoo Habargidiraa koobka qaadnay, Abgaalaa koobkii qaada waayey. Maxaan maraynaa? Maxaynu shalay taagnay? Ileen lama qaban jirin maamul goboleedyada koobkooda xilligan keliya. Waqtigii Farmaajona waa la ciyaari jire. Waagii Farmaajo maxaa loo arki waayey dad noocaas ah? Maxaa loo tartami jiray? Waxaan nahay Puntland, waxaan nahay Jubbaland, waxaan nahay Koonfur Galbeed, waxaan nahay Hirshabeelle, waxaan nahay Galmudug, saasaa loo tartami jiray. Laakiin maxaan aragnay 2023, 24? Waxaanu aragnaa ciyaartooy qabiila, banoonigii oo qabiila, siyaasiyiin qabiilaynaya, shacab wada qabiila, ummaddii oo wada qabyaalada, ummaddii oo wada qabyaalada. Qofka sidiisaba dembi haddii laga galo, dembigaasi laga galay waa uu soo dilaacaa, shaki ma laha. Micnaheedu maaha aniga inaan tiimka Farmaajo ka mid ahay, micnaheedu maaha aniga inaan taageersanahay, maaha. Wixii xaqa ayaan sheegayaa. Dembigii Fahad iyo Farmaajo laga galay haddii uu ahaa dembi toosa, maanta calaamadaheeda waan aragnaa. Mar kastoon wanaag damacno, xumaataa naga hor imaanaysa. Shabaabaa laga adkaa rabaa, xumaataa timid. Etoobiyaanan duulaan ku ahayn waa nalaga jeediyey, xumaataa timid. Mar kasta marka xumaataa imaanaysa. Markaad aragto wanaagga adoo sugayo xumaato imaanayso, dembi baad gasha ama nafsi baad gashay. Nafsiga markaad gashana Ilaahay calaamaduu ku tusayaa. Calaamadahaas aday kaa go'an tahay marka inaad ka noqoto inaadan ka noqon. Labada nin ee dhabarkayga dambe ka muuqda, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, wallahi dembi baa laga galay. Maanta meeshaan marayno iyo shalay meeshaanu taagnayn waa kaafiya kala dheeri. Maxaana lagugu sheekay jiray? Farmaajo cuqdad uu Hawiye u qabo Ikraan Tahliil hooyadeed ayuu qaabili laayahay. Maanta maxaan aragnaa? Ikraan Tahliil hooyadeed in loo diiday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Bal fiiri, waa riwaayad iyo huuhaa. Maxaan ka baran karnaa marka? Qabyaaladda iyo qurunka iyo qabiilka meeshuu naga jiro maanta waan u jeednaa. Ummad Soomaaliyeed 2 sano kadib inay dadkan ku soo noqdaan oo waa dadkii shalay xaqdarada ka galay Farmaajo iyo Fahad, annagay dib u dhac nagu tahay. Yaan riwaayad beena laguu jilin. Nafsiga aynu aragnay maxaan maraynaa? 5 jeer qoysas isgowracaya. Maanta ninka iyo naagta isqaba ee koonfurta degan qof walba qorigiisu wataa, gabadhuna baangaday wadataa, ninkana baangad ama bastoolada dhinac u taalla markuu seexanayo. War sariirtii ayaa laysku ilaalinayaa. Maxaan maraynaa maanta? In xaaskaaga aad sariirta bastoolad aad dhinac dhigato si aad isaga ilaaliso hadday damacdo inay ku gubto ama ku ceejiso. Maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman? Maxaa calaamadaha noo dhiman? Wax kasta waa soo aragnay. Meeshaynu maanta taagannahay shalay annagaa sabab u ahayd. Waa sax, idaacaddayduba qaybay ka ahayd dembigaas. Waan qarinayaa, maxaa yeelay qofka inuu runta ogaadaa muhiima. Durbaan beenaa laygu siri jiray, waana sababta aan u qaatay waddada xaqa ah. Shalay anaa buubuunin jiray, yes, shalay labadaa nin anaa ka soo horjeeday, laakiin qofka bini'aadanka maalin qalad waa galaa, laakiin laba jeer maya. Maanta maxaan u qirayaa xaqii shalay laga galay inuu soo baxay? Maxaan u qirayaa maanta waddada aan ku taaganahay inay tahay waddo iftiino toos oo rasmi ah? Yaan waxba riwaayad beena loo jirin, ummadda yaanan been loo sheegin. Shalay askarigii lagu yidhi qabiil baa lagu soo duulay, qoragaaga soo qaado, maanta hooyadii iyo walaashiibaa Saybiyaana lagu dhibaataynaya. Bal fiiri, Saybiyaano shacabka degan xaq bay leeyihiin, laakiin maxaa dhacay? Waxay ka dhasheen ama ay aamineen kuwii shalay yuhuud maatihiin albaabka naga fura dhahayay oon u isxaanfalaynay oon u qayla dhaaminaynay, waa kuwa kibreeniga ah ee maanta dhabarka aadinaya shacabkii ay shalay u ooyayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo hoteelka Maa'ida lagu weerarayo, askarigii isku dhigay oo gaariga uu wato ka horgeeyey, gaari beeba ah ee halkaa ku dhintay, qoyskiisa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka saaray gurigii ay deganaayeen. Waa ninkii isku dhigay kaarihii la rabay hotel Maa'ida in ganjeelka lagu jabiyo, ninkii isku dhigay kaara soo socda, ninkii gaarigiisa ka horgeeyey ee halkaa ku dhintay, qoyskiisa waxaa lagu abaalmariyey in gurigii ay deganaayeen xoog looga saaro. Bal fiiri marka, dadkii shalay beenta loo sheegayay maanta way arkaan, soo maaha? Waxaan leeyahay dhammaanteen waxaa nagu waajiba inaanu ka raaligelino shalay dhibka aynu u geysanay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Anigu si xaqaan warka u sheegaya.
Waxba igama gelin adigu sida aad aaminsan tahay. Haddaad wanaagga aaminsan tahayna commentiskaadaan arki doonaa, haddaad xumaato iyo qalbigaagu uu qurmayana kollay anigu waajibkaygu inaan sheego ayaan halkan u fadhiyaa. Wixii xaqa ayaad ugu og tihiin. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Balwaano idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Saaxiibayaal, ma ballami karno haddaadan channelka YouTube-ka Aftahan Production aadan subscribe saaran, calaamada kambalaalka furan si aad iila jaan qaado channelkan subscribe saaro, calaamada kambalaalka furan. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Nabadgelyo.